Nabad daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maantuu Sabti ah oo ay taariikhdu ku aasaysan tahay 15-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025-ka, magaalada Muqdisho waxa ay dabcan maanta matagelinaysaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee loo qaybiyo kaararka codbixinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Degmada haddaan ka soo hadlayo ee Shibis waxay ka mid tahay toddobada degmo ee saaka muwaadiniinta loogu qaybinayo kaararkay ku codeen lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka oo dhowaan caasimadda ay matagelinayso. Dabcan xarunta degmada Shibis hadda waxaa ka soconaya ee qabanqaabadii ugu dambeysay oo ah dadka halkan soo gaaraya muwaadiniinta Soomaaliyeed inay saaka ay qaataan kaararka codbixinta ee doorashooyinka golaha deegaanka. Maamulka degmada, muwaadiniin xilli hore halkan yimid ayaa dabcan inoo muuqanaya, kuwaasi oo soo gaaraya degmada Shibis si ay saaka u helaan kaarkay ku codeen lahaayeen. Doorashooyinka golaha deegaanka waa doorashooyinka ugu horreeya ee doorashada qof iyo codka ah oo la filayo in dalkeenu ay ka dhacdo muddo ka badan 59 sano kadib, iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay saak iskugu soo baxayaan gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaadanaya kaararka codbixinta. Halkan waxaa hadda ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey oo muwaadiniintu ay maanta ku heli lahaayeen kaararka codbixiyaasha caasimadda, kuwaasi oo u codayn doona doorashooyinka golaha deegaanka. Maamulka degmada Shibis ayaa halkan ku diyaariyey dadku in dabcan ay qaataan kaararkooda, iyadoo xilli hore dadku halkan ay soo gaareen. Warbaahinta qaranka waxay maanta idiin soo gudbinaysaa dhammaan degmooyinka todobada ah ee ka dhacayso qaybinta kaararka codbixinta doorashooyinka, islamarkaana waxaan soo gudbin doonaa dhacdooyin halkaasi ka jira, waraysiyada iyo sidoo kale maamulaha halkaas jooga kuwaasoo la hadlaya muwaadiniinta. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco telefishinka qaranka.